Qiimo laho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
War soo dhawaada asxaabtay, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, waa walaashii Nadiif Qaran, jikadeeda wax walba hays. Yaa adduunkii saasuu isu laba rogaya, sidaasuu isu laba rogaya. Ilaahayow na ammaanso, ilaahu na ammaanso. War soo dhawaada asxaabay, waa idin salaamayaa, waa inii mahad celinayaa sida ay ugu soo duceyseen. Allah inay xafido. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maryahan xagga siyaasadda waa la iiga badiyo, meelo kalean aaday. Horta soo dhawaada asxaab, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan bal wax ka idhaahdo dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka socda iyo shacabka Ukraine iyo madaxdooda, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday madaxweyne yahay, iyo kuwa innaga madaxdeenna, inaan bal wax yar ka idhaahdaan rabaa. Innaga doorashaynu wadanaa, ee doorashada alxamdulilah way soo dhowdhowdahay. Wax kastoo caqabadaaba ha iska maraan, dee adduunkana caqabad lagama waayo, moogta adduunka caqabad lagama waayo oo caqabad ma ka dhammaato. Adduunkaaba u samaysanba sidaa, moogta in caqabad iska jirto. Marka caqabad lagama waayo. Marka wax yaroo iska ma aragtay, inkastoo arrin aan la yaabo aan ku arkay maalin dhaweyd doorashadii ka dhacda Galmudug, niman gabdho walaalahooda u maleeyaba inay maaragtay Ukraine iyo Ruushka oo kala adkaaday inay yihiin. Marka intaas waa intaa. Waxaan rabaa marka inaan isbarbari ku sameeyo wax kastoo ina haysta iyo wax kastoo iska caqabado iska jirta. Horta doorashada way socotaa. Waxaana arkaa in maaragta ay soo gabagaboobi rabto insha Allahu tacaala. Meelaha hadda maaragta maanta xabadaha ka dhaceen iyo meelahan kaloo laysku haysto Geda iyo waxaasoo dhanna insha Allah way dhammaan doonaan. Tii Puntland maalin baa lagu qabtay, iyagana waxaa laga yaabaa gelin in la qabto. Taas maalin bay ahayd, iyaga haaf habeenkii haafkeys in la qabtaa laga yaabaa. Marka waxaasu dhimal waa iska dhammaanayaan. Laakiin dagaalka Ukraine iyo sababtaa inaynu wax baranno oo adduunka wax ka baranno oo wadaniyadda iyo shaksiga iyo dalka inaynu in la kala qiimeeyo inay fiican tahay baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ukraine macaa xildhibaanadeedii, macaa baarlamaankeedii, macaa madaxdeedii, macaa shacabkeedii waxay isku raaceen markii dagaal lagu soo qaaday, kulli way heshiiyeen. Ma u malaynaysaa inay mucaarad lahayn? Ma u malaynaysaa inaan dabadhilif ku jirin? Xataa waxaa jirta nin ka tirsanaa dadka ay guddiga ay dirsadeen ee shirka uga qayb galay, laakiin iyaga aan u shaqaynayn, iyaga u shaqaynayno, guddigiina ugu jira, dadka ay meel kasta u dirsanayaan ka mid ahaa, haddana cadowga la shaqaynayo. Markii dambena intay ogaadeen ay dileen. Innagu meeqa nin boo noocaasaynu leenahay? Meeqa qolo oo noocaasa inoo joogta? Ciiddaasay joogaan. Madaxdeena dhan baa wada rufiyaana, kayn wuxu dhiibanoo dhan baa rufiyaana. Iyaguna heerkaasay marayaan. Ninkii waa la dilay, waad ogtihiin, hadda gadaal laguma noqonayo. Laakiin waxyaabaha yaroo aan rabo inaan ka dhaho waxay tahay, Soomaaliya maxaynu ka baranay? Waxaynu ka baranna ma ujeedaan? Wax ay tahay se haddaynaan ka baran hadda ka dambe inaynu ka baranno ma ujeedaan? Anigu koley Nadiif Qaran ahaan waxaan leeyahay haa. Maxay tahay waxaasu? Waa wadaniyadda. Wax kasta inuu kaala weynaado magacu, inuu kaala weynaado magacu muxuu yahay? Wadanka aad sheeganayso magaciisu inuu wax walba kaala weynaado inaynu ka baranno waay. Innaga wax walba waxay nagala weyn qabiilka, innaga wax walba waxay nagala weyn nin jeclaysiga. Laakiin adduunku mucaarad iyo muxaafid way leeyihiin maalintii, laakiin waddan ay noqoto waxaa la qaataa wadaniyaddaa la qaataa, waxaa la raacaa oo lagu xoog badan yahay oo xoog lagu yeeshaa midnimada. Waana midda maanta Ukraine ay ku guuleysanayso, because Ukraine oo laga xoog badan yahay, Ukraine oo waxa aragto dabaabaada iyo waxa aragto magaalooyinkooda sa aragto loo baabi'iyey, buu weli madaxweynahoodii ilaa maantadan right now uu ka khudbeynayo.
Xildhibaanadina ay garab taagan yihiin. Nin cararay ma leh, nin caytamay ma leh, nin cadow la safta ma leh. Midbaa cadowga la shaqaynaya, kiina luquntaa loo dheereeyay. Inagu meeqa cadow baynu haysanaa? Inagu meeqaan nimanka aynu madaxda ka dhiganay ah baa banaankaa la taagan? Xildhibaanadeenii baa waxay joogaan Kenya oo caadi ah oo intaasoo tiro ah oo lasoo doortay oo gobollo laga soo doortay oo ina matelayo magac Soomaali kusoo baxay, xildhibaan Soomaali ah, xildhibaan qabiil aan ahay baa inta loo yeertay waddan joogo hotel degan oo isu soo keen sawiraya waan inaga gabanayn. Iska badaa inta kaloo qarsoone. Madaxdeena qayb ka mid ah oo saas ah, iyaguna iyagoo dagaal ku jira oo waddankoodii burburayo oo hub lala dhacayo oo la baabi'iyey bay dadkii madowga ahaa ee ku dhex jiran waxay dheheen, "Waryaa, ma baxaysiin, annagaba waa dhimanaynaa, waa inaad dhimataan." Anigu waan ku raacsanahay, waan ku raacsanahay arrintaa. Kii iyaga u shaqaynayay ee madaxda u ahaana markay ogaadeen ay intaa u dheereeyeen. Inagu awooddaa ma leenaha? Waa maya. Maxaa ina gaarsiin waaye? Dadnimo markay noqoto, geesinimo markay noqoto, waynu kasii horeynaa. Waad aragteen, waynu kasii horeynaa. Laakiin maxaa inaga maqan? Wadaniyad ma lihin. Maxaa inaga maqan? Qadiyad iyo waxaynu u noolnaa iyo waxaynu u soconno ma naqaano. Ummaduhu taasay yaqaanaa. Marka reer Ukraine waxaynu ka baranaynaa, bal horta nimankeena mucaaradka aan jeclaan lahaa inay ka bartaan, oo nimankeena mucaaradka aan jeclaan lahaa inay bal fiiriyaan oo isbarbardhig ku sameeyaan, bal markay dhiida timaado oo dalka iyo shaqsi ay noqoto, dalku inuu xoog badan yahay, magaca wadanka iyo magaca qabiilka markay noqotona inuu wadanka magaciisu uu qiimo badan yahay oo calanku qiimo badan yahay. Because reer Ukraine ma hal qabiilba? Waa intaasoo bilyan, waa hal qabiilna ma aha. Laakiin maxay ku dagaalamayaan? Maxay ku go-aansadeen xildhibaanada Ukraine? Waxaad u malaysiin hal qabiil inay yihiin. No, muslimiin baa ku jirta, gaalaa ku jirta, kuwo kalaa ku jira, wax walbaa ku jira. Laakiin maxaa kala qiimo batay? Nin walba waxaa laga yaabaa inuu meel kasoo jeedo oo laakiin uu qaatay dhalashada meesha oo uu heli karo inuu dhuunto. Laakiin maxaa kala qiimo batay? Waxaa kala qiimo batay wadanka. Waxay u midoobeen meeshuu xildhibaanka ka yahay inay tahay wadanka. Wadanka hadduu waayana xildhibaan aanu ahaanayn. Ragayow intaa ma xasuustaan? Ragayow wayaga hadda sida aragtay u dagaalamaya, xildhibaan isku laynaya, gabar laba gabdhood oo xildhibaan kala qaada. Ragayo waa kuwa u boodboodaya culehoo isku qabiila welibe. Ragayagu intaa ma garan ma garanayaan? Waa maya, maya. Halkaa marka waxaad garanaysaa inaynu nabaad guuray. Awalna maxaynu ahaan jirray? Dad qadiyad laynu ahaan jirray. Maxaynu ku xorowna? Qadiyad baynu ku xorowna. Laakiin hadda taa ma taalo, taa ma taalo. Inayn marka adduunka xildhibaan kasta ya inuu waddanka xildhibaan u yahay, inuu qabiil u ahayn. Qaranka hadduu burburana qabiil aadan ahaanayn. Horeynu usoo aragnay. Inagu hadda wax aynu isweydiinayno, Soomaaliyay, inkastaynu jecel lahay dee beenta inaynu isu sheegno, isku qancino, horeynu usoo aragnay. Because markaynu dowladda ahayn oo dowladdu inoo dhisnayd, markay burburtay ma xildhibaan baa jira? Maya. Odagii shalay aad arkayseen, odagii muxuu ahaa Jabuutina, Ilaahay waa kashifay. Waad maqlayseen, waad maqlayseen hadalkiisii, waad maqasheen. Odagii Jabuuti hadalkiisi waa maqasheen. Haddaa rabtaan waa inii daaraya, soo qora, noo daardhaha, waan hayaa, waa inii daaraa haddaa rabtaan. Ma garateen? Marka odagii Jabuuti waad maqlayseen inuu dhahay, ya waxaan ku bixinaynaa, iyagaa lagu furfurayaa buu dhahay, iyagaa lagu kala daadinaya, laysku dilaya. Ragga iyaga Jabuuti iyo Kenya baa kala daadisa kuna faanaysa. Kenyana bareer cad bay intay xildhibaanadii aan dooranay ee ahayd dalka inay u dhintaan, ee ahayd dalka inay difaacaan, baa meelo ugu jira. Horena way ugu faani jirtay. Odagii muxuu ahaa baalkii Jabuutina shalay waad maqlayseen, fideogiisa meel walbuu yaalla. Qofkii rabana aan arkina hadduu arki doonaa. Ma garateen? Waa kaasa. Laakiin reer Ukraine waxay go-aansadeen xildhibaanadoodu dalkaa inay xildhibaan ku yihiin. Maalintuu burburan ay burburan. Inagoo soo aragnay oo soo maray oo wax walba xaqiiqdeeda og baynu haddana weli iscunaynaa, is dhammaynaynaa. Waan kaa qaaday, Sacdiyo Caddey, soo dhawo abaay, waan ku salaamaana. Baynu weli iscunaynaa. Marka horta oo ay garan la-yihiin waxa ay xildhibaan ku yihiin. Xataa wiilkii boodboodaya labada gabdhood oo walaalaha u kala hiilinaya ee isku qabiilka ah, wuxuu garan la-yahay gabadha xildhibaanka ahi haddayan dal lahayn inay xildhibaan noqonayn. Dalku hadduu burburo ama cadow qabsado inayan xildhibaan ahaanayn. Reer Ukraine way heli kareen markuu Ruushku soo weeraray inay waddanka dhan ka fadhiistaan oo gacmaha taagaan oo sidaa Ruush kusoo galo. Laakiin waxay ogyihiin wax ka dhalan kara oo aanan dhiig ugu daadan, gurina ka dumin.
Laakiin way ogyihiin hadday maanta u ogolaadaan inayan qurux badnaanayn, inuu intaygu xiran ya xiranayn, inuu xildhibaan ahaanayno fadhinaynin. Way og yihiin, way og yihiin. Innaga taa ma laha raggeenu, mana u jeedaan. Nin walbiba isaga oo dalkii soo arkay burbur wuxuu yahay, soo arkay baaba wuxuu yahay, soo arkay hoog iyo ba wuxuu yahay, buu weli wuxuu raadinayaa inuu dhiig daadiyo. Buu weli wuxuu raadinayaa xildhibaan uu dagaal ku galay oo wiil ku dilay inuu soo fadhiisto oo dalku burburiyo. Bal anigu waxaan weydiinaya xildhibaanadan iyo dadkan weli dhibka raadinaya, war haddii meeshu burburto xageed xildhibaan ka noqonaysa? Ilaa horaa u noqon weyday, horaad u noqon weyday oo u carartay, horaad u noqon weyday oo waxaad aragtay usoo martay. Maxaynu marka inaynu wax ka baranno? Wax ma iska weydiiseen ragga siyaasiyiinta Soomaaliyow? Wax ma iska weydiiseen xildhibaanada Soomaaliya ee hadda Kenya ku xeraysan iyo kuwa hadda maaragtay ay isu haysta mucaarad lasoo saaray inay yihiin, ee dalkaba u haysta inayba xoog ku qabsadaan ama xoog ku gediyaan ama xoog cadow ay u shaqaynayeen uu usoo saaray u haystow? Wax ma ka barateen dagaalkan, mise waxaad u aragtaan dagaal maaragtay macna daraayo iska bahalkiya? Qadiyad baa ku jirta, wax ka barta ragga Soomaaliyeedu, bal wax ka barta. Annagu hadal idinkala quusanay, hadalna idinkala daalnay, waxna naga diiday. Bal adduunka wax ka barta oo ragga asaagiina iyo dalka iyo qadiyadda sida loo kala saaro bartaa in leeyahay, oo ummaddan hadda aad u diidan tihiin inay hore u socdaan, ya aad u diidantihiin inay hore u socdaan, bal nolol u ogolaada oo ogaada xildhibaan waxaad noqonaysaa oo karaamo yeelanaysaa markaad dal leedahay. Bal intaa isweydiiyo, bal cid kaleba ha dhegaysani, annaga hadalka iyaga ha dhegaysani, annaga CBB na dheh, annaga kuwa lacag la siiyana dheh, annaga kuwa doqomaana dheh, annaga kuwa waala nagu shee, waxaa rabtaba noo ogaada. Laakiin bal adduunka isbarbardhig sameeyo, adiga iyo kuwaasu bal isfiiri. Bal waxaad fiirisaan Ukraine iyo adiga farqi inii dhexeeya fiiri. Xildhibaanka Ukraine iyo xildhibaanka Kenya u xeraysanow, bal isbarbardhig isku samee, adoo Soomaali ah oo weliba Muslin ah oo weliba maaragtay dal leh oo weliba geesi ah, inaad maaragtay rufiyaan noqoto. Adduunka haddii maanta lagugu soo duulay maxaa samayn lahayd? Markii laynaku soo duulay oo Etoobiya oo aad ogeydeen say tahay ay idinku soo duusho, ina qabsatay, Gabre inay ka tagtay, Gabrena iska daa inaad iska celisaan oo sida Ukraine u dagaalantaane, sidaa aragteen buu wuxuu idinka dhigtay. Xataa naagaha looma bahdilo sidaa. Naagta ninka ugu xun uu qabo ee dulligahay u qabo sidaa uma bahdilo. Intuu ini bahdilay oo isagoo wasaq badan ini soo ag istaagay oo saa inii wareejiyey oo ini dhex istaagay oo ini ku kaabeeyey oo jidka inila istaagay oo idinkoo warqadaa saxiixinaysaan halkaas sidii gabar yaroo odageedii jeceshahay halkaas ka dhunkanaysa camal halkaa qonta idinka soo ritay oo idinku foorarsaday oo idinku shiirbaxay buu idin soo mariyey. Waa hal nin kaasaad iska celin weydeen, gumaysi kaasaad iska celin weydeen. Ka waran haddii dowlad kaa xoog badan kugu soo duuli lahayd ama sida Ukraine lagugu soo duuli lahaa, maxaad samayn lahayd? Saa gabraaba isu dhiibtay gumaysi. Marka kaa hadda waa wax ka baran weydeen ragga Soomaaliyeedu. Haddaad weli aaminsan tihiin qabiilka, haddaad weli aaminsan tihiin inaaba dullaysnaato, haddaad weli aaminsan tahay dhiigga walaalka iyo gurigaaga iyo sumcadaada iyo karaamadaada inaad kusii ciyaarto, dee Allaha ku naxariisto, waxaa tahay ma jirteen. Bal waxaan dhihi lahaa intaad dadkan kale iska daysaan ya oo aad u malaysaan dalka kaligayo inaan leenahay aad u malayseene, bal intaad waxaa dhan xagga iska dhigtaan, bal wax ka barta Ukraine, wax ka barta. Aniga maalin kasta oon dagaalka Ukraine fiiriyo ama aan wararkooda dhegaysto, ya murug baa ii kororta. Adiga ma kuu korortaa? Waxbaa ii waan ciishoodaay, ma ciishootaa? Waxbaan ka fahmaayo, wax ma ka fahantaa? Faa'iidaan ka helayo, wax ma ka faa'iidaa? Inaan rag la-aan ogaadaayo, adigu ma og tahay inaad eber tahay oo maran tahay, mise waxaad soo aragtaa inaad geesi tahay? Su-aalahaasoo dhan waxaan weydiinayaa nimanka yaa doorasho yar hore u wadila. Waxaan weydiinayaa xildhibaanada inta la doortay cadow gacanta ugu jira. Waxaan weydiinayaa wiilasha dhalinyarada ah ee u arka dalka inuu qof leeyahay ee wixii soo maray ilaawey. Waxaad ku caydaan oo mahmaahini ah, ilowsha dhowaa ma umulba? Umusha Ilaah baa ugu talagalay, sababta Ilaahay baa adduunkan ma tarmiyeen haddii xasuusin lahaa. Hadda ka hor baan waxaan arkay, isbitaal baan ka shaqaynayay, qaybtii aan marka haystay Baa gabar ku umushay. Qisaba qisay keentaa, moogtaa, wax yar baa inii sheegaya. Gabar baa ku umushay. Gabadhi markay umushay, Ilaahay marka hooyadaanu ilmaha dhasho naxariis buu geliyaa, wixii horena wuu ilowsiiyaa. Dumarkuna isku mid maaha. Mid foosha waa u fududaatayo inuu nabar qabtay, madax xanuun buu la noqdaa. Midna Alla waa imtixaamaa oo way dhibtootaa, way dhibtoota. Marka meel fogna waa laga keena. Gabadhi baa umushay. Gabadhi markay umushay, iska daa inay ninkii ogolaato iyo inay maxay to, Ilaahay wixii naxariistii baa laga saaray. Kolley waa mucjiso ummadda la tusayay ahayd. Waxay gaartay heer cunugii xataa lagu kari waayo inay dhabteeda saarto, lagu kari waayo cunugii xataa lagu kari waayo. Iska badaa inayba ninkiina ay bartaas isbitaalkii laga saari waayo ilaa ninkii furay, ilaa ninkii furay meeshii way ka bixi weyday. Cunugiina ya ay dhibkaa ku martana way diiday ilaa ninkaas furo mugay inay dhabteeda saarin. Dantu maxay qasabtay? Gabadhii umushaada in la furo. Adduunka marka waxaad dhahdaan ilowsha dhawaa. War Ilaahay qofki uu wax ilowsiiyaa wax ilaawa. Tanu ma aha umul, umusha Ilaah baa ugu talagalayo. Haddii la xasuusin lahaa dhibka ay marayso, ya wallaca iska badaa fool iyo xanuun iyo waxaase iyo dhalmee, haddii la xasuusin lahaa wallaca xanuunka uu leeyahay, wallaahi inaydinaan taranteen, laba israadsatana la arkeen. Laakiin Ilaahay baa adduunkan ugu talagalay. Waa wax inaga weyn waayo. Tanu ma aha marka mid ah, tan waa waddankaagii, tan waa mid diintu ku dhahday iyada nafteeda waddankaaga ku dhimaa lagu yidhi, diintaanadan ku dhimaa lagu yidhi. Markaasaad waxaad noqoteen ya idinkaaba olowsho dhowba, idinkaaba garan la'a burburkii iyo baabi iyo silicii waddanka uu soo maray iyo gumaysiga aad gasheen iyo tuu Gabre ini mariyey iyo tii Etoobiya ini marisay iyo tii rufiyaan la noqdo iyo waddan cadow uu qabsado uu ini mariyaad ilowdeen. Markaasaa barwaaqadii inay ka darto. Maanta adoo xildhibaankaaga adigu dooranaysa, adoo mishahar qaadanaysa, adoo nabad ku socotoon maalin walba lagu tooganayn, adoo ciidan haysato maanta baawar leh, baa waxaa rabtaa inaad adigu gacantaada isku gumayso. Baa waxaa rabtaa adigu inaad dulli noqoto oo niman kaa dalkoodii haysta xataa xisaabtami weydo intay ku kaxaystaan adoo xildhibaan Soomaaliya, intay ku geystaan hotel sidii naag aroosoo lasoo kaxaystay, aad haddana lagu soo sawirtood ku faraxsantaha weliba. Bal adduunka wax ka barta ragga Soomaaliyeed, bal adduunka wax ka barta, bal Ukraine, bal hal mar gadaal u noqda walaalayaalo, gadaal u noqda. Ra-iisul wasaare waxaan leeyahay, bal hal mar damiir ha ku galo dalkan ya iyo waxa aad raadinayso, qof aad soo saartay, adigu meel xoogaa aad sii joogtay, wax yaroo shilimaada, bal ha ku galo iyo qadiyadda waddan, bal midka qiimo badan, bal wuxuun isbarbardhiga. Ciidan dowladdii oo dhan qof ka baxay male, shacabkii intii xooggalay intii wax garanaysa qof ka baxay male. Waa kaasa iyagoo waxa aragto dabaabaada oo weliba la gaaday. Sababto a markaa dhegaysataan waxay ku leeyihin maba malaynaynba inay iska kaftamayaan, ba u malaynayn, maba ana islahayn dagaal baa laydinku soo qaadaya. Baa lasoo gaaday habeennimo, habeen intay seexdeen subax iyagoo xabadi ku socota ay arkeen. Haddana ma cararin, ma niyad jabin, ma isdhiibin, rufiyaan ma noqon. Halkii nin oo rufiyaanka ka noqdana iyagoo xabadi ku socoto bay surka ka gooyeen. War goormaynu dadnimadaa yeelanaynaa? War goormaynu damiirkaa yeelan doonaa? War ragga Soomaaliyeed, bal wax isweydiiya, bal arrintan wax iska weydiiya, bal maskaxdiina dib u celiya, bal waxaan waa soo marteene fiiriya, idinkoon weliba xoogga intaa la eg iyo culayska intaa la eg idin ku dhicin ee idinku aad isburburiseen, baa haddana soo marteen, baa haddana layna qabsaday, baa haddana rag liitaa ina gumaysanaya. Bal ilma adeerayaal, wax isweydiiye. Intaasaan usoo galay inaan bal wax isweydiisaan. Barnaamijku life waayo, waana jikadii walaashii Nadiifo Qaran. Bal fikradaada ila soo wadaag. Hadduu ku anfaco share garee, hadduu ku anficin meeshiisa uga tag. Maalin baa imaan doonta kuwa fahmaa ay yimaadaan oo taariikhda uu ii galee. Ya ilaa Sayid Maxamed ba lama waaguu joogay kuwaa diidanaa oo aan dareemayn wuxuu sheegayo, dhibaato u arkayay, maantana ka shallaaya oo ka sheekeeya. Marka waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, like-ta saara, life waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.